Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada habeenka ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan shirkii jaraa'id Pep Guardiola ka hor Bournemouth, iyo waxaan eegi doonaa ciyaartooga Manchester City oo qaba sanadkan inuu yahay sanadkii kooxda Arsenal ay ku guuleysan lahayd Premier League. Xaaladii ugu dambeeyay finalka Champions League baan eegi doonaa, soo laabashada Mourinho iyo Real Madrid, Barcelona, warbixinadii ugu dambeeyay, dhaawacyada iyo waxyaabaha ka jira. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Islam satam qaarkii baanu eegi doonaa habeenka. Wax weeyaan waa kan galabta shirkii jaraad Pep Guardiola. Odaygu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Bournemouth ma loo geli kari uu leeyahay. Runtii wuxuu ka hadlay garoonka Vitality Stadium oo uu booqanayo habeen dambe. Ciyaartoygiisu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ilmahaas madax adag haddaan kari waayno, horyaalka waa wareejinayna." Wuri micnaha waa inaan soo afjarnaa buu leeyahay awoodooda zaa'idka ah. Wuxuu yidhi 16 kulan, 17 kulan baan ka hadlaynaa wuri koox unbeaten ah oo Premier League. Waxaan ka hadlaynaa wuri koox ay difaacyadoodii ay ka tageen baan ka hadlaynaa wuri ee saan dhagax u ah. Marka wuxuu yidhi haddaan awoodi wayno kooxdaas inaan kala furfuri wayno habeen dambe, waa hambalaynaynaa wuri kooxda Arsenal. Oo cad warxad waa isku qaris ma laha, moogtahay. Habeen dambe meesha wax ka jiraan waa kaas. Labadan ciyaarood Arsenal u dhiman bana brico waan u arkaa aniga. Wax aan u arkaya ma malahan aniga, wax aan u arkaayo maba ahanba aniga. Ciyaar ba uma aqaan aniga labada ciyaar Arsenal u harsan. Idin kale ugu dhibaa Bruno mooyaane, xabad uma arkaya Arsenal ciyaara u dhiman. Crystal Palace dan iyo xaaji kama laha kubadda cagta Ingiriis inay ciyaarto, final sugaya. Ilmahan Burnley ilma Serie B aadi waa dan iyo xaaji uma ciyaarayaan. West Ham ayay ahayd kooxda keli nimankan lagu gaadi karay, waana ka baxsadeen ma aho seyraba ha ugu baxsadaan, ha qajajiciyaanba, hal kooxa baa dhag ugu siiyaan, xabadna hala loo diido haddii la rabo. Laakiin nimankan waxay la ciyaarayaan niman maqsad leh, ujeed leh, oo boos Champions League iyo cariirsanayo waa weliba ku jira 16, 17 kulan unbeaten. Sida Guardiola uu sheegayo, wuxuu ku leeyahay yacni waqtigaas dheer oo intaas kulan aanan laga badin buri waa unbelievable buu ku leeyahay. Runtii wuxuu ammaanay foomka ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth buu ammaanay, tababaraha iyo garoonku booqanay. Marka wuxuu ciyaartoygiis u sheegay nimankaas warkooda waa cadiya wuri, niman balaaheliyaalay noqdeen, niman warkooda weynaaday weeyaan, niman mayacay, niman kibray weeyaan buri, niman intaas kulan unbeaten ah waa waxaan wax laga qaban karin. Marka wuxuu yidhi haddaan anagu howsheena qabsan weyna habeen dambe dee isku dhamaatay yiri. Shirka jaa saasuu ka sheegay galabta. Marka ciyaar waa taas, habeen dambe waa waxaan ciyaar ma aha, yaan lagu sheegin waxaan gambarle kaa khasaara mooyaane iyo isdaba orod mooyaane. Aniga hal ciyaar oo Arsenal u harsanan hal shaki ka qabo maba ku jirtaba oo wax ka imaanayaan ban yaan lagu sheegin kuwa ka waa kaas habeen dambe maqaar maqaar waa kaas. Imaa hadday caaw ciyaartan Arsenal badiso, kolba ma arkay wax hadda ciyaartan fardhis ka imaanaya, Ilaahay xaggiisa wax ka imaada ma sheegi karin mooyaane, meeshaas wax kama soo socdaane. Laakiin habeen dambe waa meeshaas. Ima Arsenal iyagoo gurigooda jooga dabaaldegi doonaan, imaa City soo badin doonta habeen dambe. Markaas waxaa isla aadi doonaa final day, waana final xataa qudhiisa iska nooc nooc kala weeyaan runtii yaa. Maxaa yeelay nimankaas dhow ciyaaraha u harsana xabad ma ka jiraan walaal. Warkaa markaan hadda ku dhahay miya aaminaysid? Markaan labada xabo kulan ku aggeeyo aa hadli doontaa. Qofka waxaa la rabaa inuu ujeed u ciyaaro, waxaan bu ujeed u ciyaari maxay yihiin ya. Marka ninkan waa ka digay kulankiisa habeen dambe. Marka wuxuu yidhi haddaan badin weyno hambalyayna wuu yidhi Arsenal. Marka waa ka dhinaca kale Arteta wuxuu yidhi markaas fiirisuu leeyahay sida joogtada sanadii ugu dambeeyay aan u ciyaarayna kubadda cagta Premier League iyo Champions League. Yani bab ninka dhinaca kalena Arteta wuxuu sheegay Arsenal seasonka ma ahayn buri season wax laga sugo horyaal iyo koob laga sugo ma ahayn buri. Ka hor seasonadii hore ayay ahayd burina wax ku guuleysan. Markaad fiiriso joogtaynta ciyaaraha aan joogtaynaynay, waxay ahayd inaan koobab waaweyn ku guuleysano mar hore, laakiin qoraalka Ilaahay xilliguu qofka wax ugu talagalaayo ciddu sanadkan in loogu talagalay baan malaynayaa. Midda kale Bernardo Silva waxaa la yiri waay aad ciyaartooyga Arsenal aad ugu mahadsan sida kan baa la yiri. Macnaha wuxuu yiri Bruno isku kulaystaa, nin caadi iska dhiga, waa la isku kulaystaa. War mar dhexdaas sanada dhexdaas buu ku digan jiray sawirkan oo uu dhahaya waxaad taqaaniin malaha meelaad jaqjaqlaysaan bur Arsenalow, zero koob baad maraysaan bur, maxaad tirtiraysaan? Waa ka Gabriel iyo ku mahadsanaya. Macnaha seasonkan ma aha sawirka marba dad meesha ku arkayso Akanji. Marka sanado hore waxaa la yiri maxaad cid saas ugu maadsatay ood u bahdilaysay ood u lahayd wax matarayaal baatiin aanan nala tirsan karin oo hal koob xataa aan u qaaday? Ninkaas saas dhahay mataqaanaa waa in 20 koob baan sita u qaaday. Waa isku kab maa cilmaha Arsenal u ciyaaro oo markaad fiiriso xataa ciyaaryahanno koob qaada xataa badankooda aan laga helin. Ninkan nin guuleysta waa Bernardo.
Marka waxaa la yidhi nimankaas sanad ka hor maxaad saas u dhehaysa baa la yidhi. Macnaha hawaan dhaa uu leeyahay, macnaha yacni waa ku mahadsanay uu leeyahay runtii. Macnaha qayb ayay ka tahay uu leeyahay ciyaarta inaad cad qof kaa soo horjeedaad kulaysato yaa ood ka caraysiiso. Marka waa ka caraysiin uu yidhi, laakiin buu yidhi laga yaabay sanadka inay isbedeli doonto midda Bernardo yidhi. Marka Bernardo mar hore uu arkayay, uu arkayaaba in Arsenal sanadkan sanadkeedu yahay. Marka sanadkaas uu ku mahadsanaa uu yidhi, cidda waa kulaysana uu yidhi, macnaha oo aan lahaa wax maa ku guuleysan, laakiin sanadkan inuu koodaya baan arkayaa uu yidhi, macnaha Bernardo Silva ya. Marka ciyaartooyga Man City marka waxay arkayaan geedkan inuu galbaday, ya inuu galbaday arkayaan runtii. Dhinaca kale wuxuu kaloo sheegay Arsenal sanadii ugu dambeeyay inay soo koraysay koox ahaan oo ciyaartoygooda sanado badan isla joogeen. Marka waa dareemaysaa war koox markay sidaas kusoo socoto, kusoo socoto, kusoo socoto inay mataqaanaa xilligii ay tartami lahayn ay joogaan. Midda kale wuxuu leeyahay inagu Arsenal maan ahayn bur kooxda nala tartamay sanadii lasoo dhaafay. Annaga kooxdan noogu dhibta badnayd ee nala tartamaysay waxay ahayd buur Liverpool. Midda kale wuxuu yidhi haddii seasonkan aanu samayn lahayn buuri khaladaadka aanu samaynay, innaga ayaa haddana horyaalkan ku guuleysan lahayn buuri, laakiin khaladaadkeena meeshana dhig uu leeyahay. Waa sax. Markaad fiiriso City dhibcaha ay lumisay marka ay gool leedahay inta kuma yaalaan. Markaad fiiriso qaybtood goolasha City ay leeyihiin marka lasoo laabto laga keenayo inta kuma yaalaan. Haddaanu khaladkan khaladaad badan sanadkan samayn lahayn buu horyaalkan innaga ku guuleysan lahayn buu leeyahay Bernardo Silva. Dhinac kale reer Arsenal idink waaye Cusmaan Dembele inkaar xalay daba taagnaa, laakiin waxay shaqaalaha PSG ay aaminsan yihiin Cusmaan Dembele dhaawiciisu inaanu darnayn oo la baarayo. Cusmaan Dembele waxay rajeynayaan inuu finalka imaan doono ay rajeynayaan runtii. Waa ka yaab mugta Enrique xalay ya warkaas markaan social media soo gelinaya, dadka qaar waxay isleeyihiin Maxamed yaa ay leeyihiin maxaa adiga balaayo le war le ma noo soo mamaceyna ay leeyihiin. Waa fahma aniga meesha fafardhiska imaanaya. Aniga Barcelona raadsanaya dee Barcelona geen rabay. Markaan geen rabay waxaan arkaa PSG arse ahaan leeba yiri buu, waxaan ba arkaa ciyaartoygiisa oo muhiimka safay. War ninkan muwaale maa ciyaartoygiisa muhiimka safay habeen muhiima, yani habeen muhiim ahayn oo habeen muhiimna usoo socdaan oo la ciyaari doono final Champions League. Meeshaan fardhis waa ka imaan karaa baan laba Cusmaan baan 7 daqiiqo ciyaarta kadibna aan soo saaray socon dhahay waa dhaawacantay. Waa fahma aniga meesha fardhis ka imaanayo. Marka waxaa leeyahay dhaawiciisu ma darna. Enrique Arsenal markaad fiiriso hadalkiisa ninkan wuxuu taagan yahay Champions League ugu hore markaad ku guuleysato waxba ma aha, laakiin waxaad historic samaynaysaa wuri markaad kan labaad ku guuleysato. Dhuuni waa gaaja hayso. Wuxuu taagan yahay Champions League ugu horey aan qaadnay anaga waxba ma ahanba, kaas historic lama dhaha wulaay. Macnaha ku yiri koobkii hore aan qaadnay waxba ma ahanba, waxba kama jiro kaas, kan ayaa ah kan historic aan ku samayn doono uu leeyahay runtii. Waanaan aaminsanahay uu leeyahay inaan ku guuleysan doono Champions League labaad xiriir ah. Ar kalsooni meesha ay ku jabtay bal fiir ninka kan yaa. Waxaan rabaa qof kastoo kooxdeedana inuu ready midaas u noqdo. Kalsooni aan ku qawrinaan kala dira wuri xoogsatadaas ya xirfad la wata kuwan xoogsato waa mugta Arsenal ciyaarada xirfadlayaal iyo xoogsataa ciyaara mugta horyaalka Champions League finalkiisa xoogsato waa xirfadlayaal waa nimankan saasay maqaarka u tumayaan allo garaaca xoogsato waa gow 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 iyagoo soo ciyaarsiinay rabaan adduunyada ku jijibiyaan siisaka nin ilaah wax u qoro maa celi karnaahe. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay xoogsatada inuu kala bixi karo uu aaminsan yahay Arsenal, laakiin Bruno naclabuq waa saas muu shaqeeyo, waa gudoom ah habeenkuu rabo ya. Intaasna waa inta warwarka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay laadarkii maanta waa la dhamay arrinkiisa. Mourinho heshiis 2 sano inuu qalinka ugu duugaya Real Madrid. Saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya ciyaarta isbuuca dambe markay ciyaarto Madrid, Mourinho wuu imaanaya Marangiska. Marka Mourinho waa Real Madrid oobay, waxba oo dhiman oo kale ma jiraan. Waa serious warkan. Jose Marengisku noqday, wuxuuna dib ugu soo laabtay Marengiska 13 sano oo uu ka maqnaa. Howlgallo qabya ka ahaa ayuu rabaa inuu dhamaystiro. Xataa booskiisa kooxda Benfica waxay doonteen Marco Silva, macalinka Premier League ka shaqeeya ayay doorteen. Marka Jose arrinkiisa soo dhamaaday, taasu waa taa. Marka asaga iyo xagga dambe Master Hans Felix baa is haya, kaasoo isna saca ugu dambeeyey heshiiska loo kordhiyey la gaarsiiyey ilaa iyo 2028, sanadaa loogu dari doonaa ilaa iyo 2029. Marka Mourinho vs Felix weeyaan, Portugal vs Germany baa is haya xagga dambe. Intaasna waa inta. Midda kale Madrid saca ugu dambeeyey waxay macsalaameeyeen oo ka tagay kooxda Carvajal, waayihiisa kooxda isna waa soo dhamaaday. Dani 23 sano Madrid soo jooga wuu ka baxayaa kooxda. Waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey Madrid la qaaday finalka Champions League 2008, ilaa hadda kooxda ku sugnaa buu ahaa. Waa daldashay ninkan yaa, ugu yaraan wuxuu qaaday afar La Liga ayuu qaaday, Champions League caradaas ka badan baa la qaaday, lix ah. Waa daldashay daacaddii yaa. Marka 27 koob ayuu ku guuleystay 23 season oo uu Madrid joogay. Marka annada kabtan ayaa haddana Madrid ka baxaya.
Waa 6 sano oo isku xigta Madrid ay luminayaan kabtanadoodii. Balfiiri ya Ramos soo bilaabay, baxay, Marcelo ku xigay, haddana Benzema baxay, kabtan kale ah Nacho baxay, Modric baxay, imikuna Carvajal baa baxaya. Waa sababta Madrid ay u tahay hadda team in hadda lasoo dhis ay tahay, maxaa yeelay lejanadoodii marba mid baa kooxda ka baxaya. Waana sababta markaan Premier League ka hadlay in leeyahay warniyo ma sahlan markii koox ciyaaryahanno markasta ay ka baxayaan, ay kasii duqoobayaan, ay kasii duqoobayaan, jiilka la keeni doono in inta isla qabsanayaan ba adduunye ah. Markaan sheekooyinka Premier League idin sheegayo leeyahay sababta Arsenal ugu fiicnaan doonto kooxahan kale wax kale ma ah. Dadkan Man City maalin kasta ka baxayo, kasii duqoobaya, ka baxayo, Liverpool ka duqoobaya, ka baxayo, Chelsea ka wada baxeen, ilmo maanta isu soo haray macalin raadis iyo kooxii dhan xaalkoodu saas yahay. Waxay taas u saacidaysaa kooxaha haysta saf waqti isku haysan doonaan, islana soo fahmay. Hadda kuwan Barcelona kale maaro loo meelayo, kuwan Arsenal kale maaro loo meelayo, waqti la joogeen. Marka waa kaas Madrid maalin kastaba mid ka baxaya. Marka Vini iyo ciyaartooyga Madrid dhan waxa weeyaan maalintiisii weyneynayaan. Wuxuu ku tilmaamay ninka kan inuu ahaa dambeedkii midigeed historiga ugu fiicnaa banooniga. Taasu waa taa. Dhinaca kale war xun baa jira. Horta Barcelona ma saameynaya, laakiin Spain buu saameynayaa. Lamine Yamal ayaa la sheegay World Cup-ka inuu seegi doono kulamada ugu horeeya, sida kulanka Cape Verde, xataa kulanka labaad ee Sacuudiga xataa inuu maqnaan karaa la eegayaa. Waa Lamine Sacuudi wuxuu laa mataqaanaa hal mar xataa kubad ma isku taaban ka hor World Cup-ka, waa is ilaalina wuu lahaa. Laakiin hadda waxay warku sheegayaan in Lamine Yamal ugu yaraan uu imaan doono kulanka ugu dambeeya groupka ee Uruguay la ciyaarayaan June 26, oo kulamada ugu horeeya uu seegi doono. Laakiin sidoo kale warka shoogal wuxuu yahay Fermin Lopez waxaa la ciyaaray isna waxa weeyaan qaliin baa lagu sameeyay saacad ugu dambeeyay, 4 iyo 8 isbuuc garoomada ka maqnaanaya. Laga yaabo isna World Cup-kiisa inuu sidaa ugu dhamaaday. Taasna waa taa. Rafinha isagana xalay seasonkiisa wuxuu garoonka Barca kusoo gabagayay laba gool, 21 gool ayuu season dhaliyay xilli uu dhaawac badnaa, 7 gool buuna caawiyey. Waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxdan weeyaan. Tani markuu Barcelona yimaadana wuxuu siiyey 74 gool, 59 caawin, 178 ciyaarood. Saacad ugu dambeeyay waxaa lagu mahadsanayay ciyaartoogii Premier League kasoo ciyaari jiray, iminka falanqeeyaal ah iyo super computer. Waa sababtaan idin leeyahay niyo saadaalahan meelaha yeelyaala super computer saadaali kana saadaali. War saadaaluhu mararka qaar waa la iska saadaaliyaa mooyaane garansiya ma ahan sida wax u saadaalin dhacayaan. Fiiri taageerasha kubadda cagta Sacuudi waxay yacni dhulka la galayeen saadaashii seasonka bilowgeeda ee ay saadaaliyeen super computer cidda seasonka horyaalka ku qaadaya. Dad badan way la yaabeen sida wax u saadaaliyeen. Arsenal oo ay labaad yiraahdeen horyaalka hadda qarka u saaran, Liverpool oo meel fiican ay keeneen baa hoos u dhacday, Manchester United oo ay bahdileen baa kaalin fiican timaaday. Supercomputer seasonka bilowgiisa wuxuu qabay Liverpool ayaa qaadi doonta buu lahaa horyaalka, Arsenal labaad ay ku dhamaysanaysaa, Man City saddexaad, Chelsea afraad. Laakiin imika maxaa dhacay? Arsenal baa koowaad hadda qarka ugu saaran inay ku dhamaystaan, Man City labaad, United saddexaad, Aston Villa afraad, Liverpool shanaad bay joogtaa. Marka Man United ayaa uu ku bahdilay ee ayagu inay booska 10aad ku dhamaysan doonto, iminkuna waa kaa booska saddexaad joogta, halka Sunderland uu qabay inay Serie B ku laaban doonto, ay ku dhamaysan doonaan kaalinta 20aad, laakiin iminku kaalin sagaalaad bay joogaan. Mararka qaar marka waxyaabahan ay saasaadaaliyaan waa waxba kama jiraano, ya waa wax ka duwan wixii la sheegsheegay baad arkaysaa. Xataa Jamie Carragher seasonka bilowgiisa wuxuu qabay in seasonkan top sixka Liverpool ay top kaalintood ku dhamaysan doonto, waana kooxda ceebta ugu daran ku dhacday, waa kooxda ugu xumeed Champions noqotay weeyaan tan iyo 2007dii. Leicester koowaad ay ku dhamaysanaysa uu lahaa, waa xaalkooda sidii Arsenal labaad ku dhamaysanaysa uu lahaa, City saddexaad, Chelsea afraad, Tottenham shanaad buu lahaa, Newcastle lixaad. Waa ka Man United baa la weydiiyey, wuxuu yidhi sagaalaad buu lahaa. Waana ka Man United maanta booskeeda Champions League intay xaqiijisteen saacad ugu dambeeyay shaar cadaystay magaalada galay. Walaa waraaba noo yaala xagga dambe de, xagga dambe keliya ma ah, waqtiyada soo socda waraa noo yaala haddaan nahay mucaashaqiinta kamaldaariga ya reer caag biyo aanoo soo socdo. Manchester waa kan Sacuudi waa shaar cadaystay magaalada ay galeen markay booskooda Champions League ay xaqiijisteen, kulankooda ugu dambeeyay homekooda ay badiyeen, yaa shaar cadaysi. Marka aniga saacad ugu dambeeyay waa guryamay, waxaan iri Maxamedow nololaan u baahannahay annaga haddaan nahay taageerayaasha kubadda cagta, nololaan u baahannahay annaga. Seen ku qaabili karnaa annaga laba reer faanay, reer Manchester United iyo reer Arsenal oo abononi soo ceshtay oo guula soo ceshtay? Annaga nololaan u baahannahay walaalayaal, annaga joogisaan u baahannahay, annaga maqaarka inaan daawana u baahannahay, mise waxaan leedihin iska baxa beerina fashta? Walaalayaal, miyaan nolol u baahnay annaga? War labadaana soo kacay intee la joogaa, intee lagu noolaanaa? Oo shaah ma cabi karni, oo magaalada shaah kuma cabi karni, oo fadhiyaal ma fadhiisan karni, oo fagaaro ma isugu imaan karno, oo banooni ma ciyaari karno. Walaal, nolola u baahana annaga. Laba khayla quutayaal, laba caagbiyo, laba reer faanayaal Oo adduunyadii soo dhigtay oo koob qaadid inay bilaabaan raba. Waa ka Arsenal hadda matoorkeedii kacay, Man Unitedna waa ka ina hadda waxaan arkayna in matoorkeedii kacay. Labadan oo adduunyo dhaqanaya haddaan aragno, walaal, nolol baan u baahannahay. Afkaa ma qabsan karaan ummadan kale, waa laga nasanaa. Chelsea waa iska roonta, waa laga nasanaa. Koobka hadday kaa qaado magaalkaadu waa iska joogjoogi kartaa, waad moodmoodi kartaa. Liverpool xoogaas labadan ay soo saddexin kartaa ugu yaraan, laakiin waa still nololaa jirta ya. Laakiin labadan oo soo jeestay oo koob qaadid iyo guulo usoo laabtay, wallahi intaan iska fadhiyay meeshaana iska fadhiyay xaliye, haddana basoo xasuusanaa warkan. Waxaa warka igu soo kiciyey Manchester markaan arkay dharkooda caddaystay. Warkaan agmar rabid ani, warkaan xalay igu dhacsanaa. Habeenka xoogaa yaraan si fiiriyaa warka yiraahdaa dhag. Markaas maxaa isiri, Maxamedow, Bruno iyo ma arka meelaha iyo Manchester United iyo shuqulayna arkay Arsenal iyo horya. Markaas xal waa iskee soo dhacday le macnaha. Wallahi Maxamedow, nololan u baahan tihiin. Maxamedow, nololan u baahan tihiin aan iri. Arsenal iyo Man United oo adduunka kusoo laabtay yaa Maxamed, nolol kuwaan waa iska maqnaan jireen, nabadeenaan qabnay. Nimankan 22 sana naga maqnaayeen, nimankaane 10 sano, 11 sano waa iska jiifeen. Labadii oo soo laabtay ya, wallahi ayaga dambeereena isaga kalaabanayna ilo odayna iska raacayna bayd. Wallahi nolol ma taalo, nolol ma taalo, nolol ma taalo. Haddii ka aamusayin xataa wax lema aanlayno, ma ka aamusayin. Bab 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 bab. 2000 ay ugu dambeysay wax war badan iyo qaylo badan iyo caagag biyo ya. Man Unitedna 2010 iyo tobankii 11 iga soo hareen, kuwaana 22 sano ka hor iga soo hareen buuqooda iyo istorbadooda. Haddii istorbo iyo buuq kalaa nimanyo waa kan nimankaas Sacuudi mishaar cadaystay magaalkooda galeen. Fernandes waa kan shuqulays 20 caawin kan ugu soo dhow seasonkan cid isagu gaari kartay manu jirin, 12 caawin jeerkii uu ahaa. Xataa ninkan seasonkan nin ka jika tooreysan horta maba joogan Premier League, ninka maba jooga ninkan Premier League. War ninkan seasonkan 15 kulan ayuu wuxuu ka baxayaa garoonka isagoo shan fursad iyo ka badan abuuray. Ciyaartoygu ku soo xig balfiiri jeerka saddex kulan bisu midaas ka sameeyey. Enzo Fernandez saddex kulan ka sameeyey, ninkan 15 kulan buu ka sameeyey. Ninka kabtiisa lama gashan karo. Ninkan waa taariikhda hataa Sacuudi wuxuu ka sarmaray Cristiano Ronaldo goolasha uu siiyey Premier League, 141 gool uu ku leeyahay ninkan, halka Cristiano 140 kulan ku leeyahay Man United waqtigiisa horyaalka goolasha uu sii dhalisay caawin. Weliba Bruno ayaaba toddoba kulan ka yaro, taas waa taa. Marka tababarihii Man United ka tagin inuu kaas go'aanka lagu raacday go'aan saxsan u ahaa. Amorim nin zero kibir badan weligaa ma arki jirta adi. 20 kulan Premier League kooxda hogaaminaya, 8 kulan bis uu guuleystay, 16 uu waday kooxdan, 11 ayuu guuleystay ninka Michael Carrick la yiraahdo. Griezmann taageerayaasha kooxda kubadda cagta Leedka xalay uu ku ooyey, wuu ka tagayaa, wuxuu aadayaa Mareykan. Wuxuu yiri, "Fadlan i caafiya, waan yaraa," uu yiri, "caqligayga ma dhamballeen, qalad ahayd inaan Barcelona doorto," uu leeyahay. "Runtii ma fahansanin sidaad ii jeclaydeen ya, haddaan yani ogaaday." Marka macnaha ayaan ku guuleysan Ligue yiri, yaan ku guuleysan Champions League, guuldareysta waa isaga, waxbaan ku guuleysan meelaha intuu joogjogo Yurubtan, yaan ku guuleysan Ligue yiri, yaan ku guuleysan Champions League, laakiin ma ilaawi doono jacaylkaad idinka yahaysaan. Tii Barcelona qaladaan ku galay iga raali noqdo yiri. Waar nabadgelyo saaxiib.